Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalayaal, waxaan ila hadlay waa Liibaan Cali Ciise. Maanta halkan waxaan ku haynaa shir jaraa-id. Shirkaas aan ugu talagalnay inaan dadka walaalaha aan xasuusino inay weli socdaan maalmihii dahabiga oo 90-ka beri ee kambaniga Minaara ay bixinayeen, kaasoo hadda ay dhammaatay bil, dhiman tahayna 2 bilood. Waxaa ogtihiin, walaalayaal, guryihii waaweynaay ee mashaariicda ee wada kambaniga Minaara, gurigii Parkland iyo Westland iyo Kileleshwa, khaasatan Westland iyo Kileleshwa, inay gabagaba marayaan. Waxaa loogu talagalay golden dayskana waa in ay dadka ka faa'iidaystaan gabagabada guryaha si ay uga faa'iidaysteen bilowgii guryaha. Kambaniga markas wuxuu sameeyaa mashaariicda uu bixinayo in uu marka hore guryaha la bilaabayo ee dadka siiyaan bilo oo 2, 3 bil ama 4 bil, kaasoo ah golden days, si ay uga faa'iidaystaan guriga horaantiisa. Markuu gurigii mashaariicda dhammaanaysa, kambaniga haddana wuxuu bixiyaa bilo kale oo haddana ah golden days, kaas ugu talagalay gabagabada mashaariicda inay dadka ka faa'iidaystaan. Saa darteed guryahan arkaysaan, walaalayaal, siba guriga Westland iyo Kileleshwa aada buu u socdaa, oo guriga hadda Westland dabaqa sideedaad ayuu gelayaa, guriga Kileleshwana dabaqa koowaad ayuu gelayaa. Sidaa arkaysaan, kii Parklandna gabagabadii ayuu marayaa, finishing ayuu ku jiraa. Sidaa darteed marka, walaalayaal, markasta waxaan jecelnahay inaan ila wadaagno waxa ay kambaniga ay hayaan, mashaariicda ay wadaan, kuwa cusub oo soo socda. Guryo cusubna waa soo wadnaa hadduu Ilaah yarahay, mashaariic cusub kuwaasoo ka bilaaban doona Hurlingham iyo South C iyo Islii iyo Bambaasaba. Sidaa darteed marka ka faa'iidaysta fursadaha guryahan hadda mashruucooda la xirayo oo gabagabada ah. Fursado yaraa ka banaan, 2 bilood waxaan dhammeyn ayayna ku dhammaanaya fursadahan. Dad badan walaale ayaa markasna weydiiyo, dhahaan noo soo sheega hadday fursado jiraan, fursado qaali ay jiraan, saan uga faa'iidaysano. Saa darteed kambaniga Minaara wuxuu sheegayaa ama uu la wadaagaya ama uu ogeysiinaya asxaabtii walaalaha ku xiran ama macaamiisha ku xiranba inay ka faa'iidaystaan fursadaha gabagabada guryaha ee socdaan, waxayna helayaan fursad ayna helin dadkii ka horreeyay. Sidaa darteed, insha Allah, nambaradaas nagala soo xiriira, insha Allah. Ilaahna barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.